Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada. Magacayga waa Iqra Ceegaag, channelka daawanaysid waa Iqra Ceegaag channel. Fadlan soo dhawaaw, channelka subscribe inoo saaro, asxaabtaada noo share gareey. Comment qurux badan hoos noogu reeb. Maanta waxaa samaysanayna cunkaan aad ku macaan badan. Waad ka heli doontaa markaad samaysato. Soo dhawaaw, sidaa u sameeyey iyo waxyaabahan ka sameeyey. Daawasho wacan, aad u fudud yahay. Halkan waxaan ku soo qaatay koob sokor shiidan. Sokorta waxaan kusoo shiitay makiinada lagu shiito waxyaabaha qalalan. Waa shiidatay sida burka camal ka soo dhigtay sokorta. Haddii aad helaysid sokorta shiidan supermarketada waa ku bedelan kartaa adiga iyo dooqaaga. Waxaan kusoo darsaday hadda koob bur ah, hal koob oo bur ah. Haddana waxaan kusoo darsan doonaa koob labaad oo bur ah. Waa kaa koob labaad oo bur ah kusoo darsan doonaa. Halkaas waxaa iigu jiro hadda hal koob oo sokor shiidan ah iyo laba koob oo bur ah. Waxaa waaye hal koob oo sokor shiidan ah, sokorteena caadiga soo shiitay, iyo laba koob oo bur ah. Misla fahnay? Sidaas isku dhexgelinaa burka iyo sokortii. Markaa isdhexgelino kadib waxaan kusoo darsan doonaa saliid. Saliidaa kusoo darsan doonaa, wax biyaha ma lagu qasi doono iyo cunka biyo ma lagu qaso, wax kalena ma lagu daro, leewit waxyaabahaasna ma loogu talagelin. Only waa sokor iyo bur iyo saliid iyo shacfraan hadhowta calaamad korka looga sameyn doono. Hadda haaf saliida kusoo darsano. Bakeriga si fiican ma wada buuxo, wax yaraa ka dhiman, wax yar. Fahmaysaan? Waa ka hadda waa isku soo qasanayaa sokortii iyo burka iyo saliidi. Saliidina haaf haaf aa ugu darsan doonta si aad ula ogaato qiyaasta inta aad rabtay. Inay kaaga badatona ma rabo, inay ku yaraatana ma rabo. Waa arki doonta hadhowti sida aan ka dhigi doono. Haddana haafi kale kusoo darsada, waa isdhexgelinaa si fiican aa iskugu qasaysaa. Burbur inuu kaa yeeshto lama rabo, sidoo kalena bajaqan inaad ka dhigto lama rabo, amba inuu aad kaaga jilco. Fahmaysaan? Waa kaaya marka sidaasaan u qasaa, waa isdhexgelinaa. Halkaasna waxaa noogu jiro bur iyo sokor iyo saliid oo kaliya, wax kale ma lagu daro. Ma fahmaysaan? Waa intaasoo kaliya. Saliidii hadda ku qasooyaa marka si fiican burka inaa waxshtaa wanaagsan. Markastoo waxyaaba bur laga sameeya aad sameynaysid, burkaaga si fiican iskaaga xashi amba u qas sidaad u taqaanid. Had kasta u dambeyso saliiddaa kusoo darsaday, kasta u dambeyso saliiddaa kusoo darsanay, waa ku qaseynaa, si fiican aa u qaseynaa. Waa arkaynaa marka sida kusoo bax, waa idin tusayaa qiyaasta inta laga rabo. Ma fahmaysaan? Soo dhawaada marka channelkiina waaye, subscribe saara, asxaabtiina usii share gareeya, na soo dhaweeyna, waa ku cusubnaa YouTube-ka. Soo dhawaada marka idinkane asla shaqeyno. Waa kaa, ma arkaysaan sidaan inuu isku qabsada rabo, inuu kaa kala dhaco amba kaa daata lama rabo. Iyo cunka leerka aad iigu furan, raalli noqda intana, laakiin waa arkaysaan oo malaynaa inuu sidaas iskugu dhigaa la rabaa. Hadduu kaa kala dhaco amba saliidda kaaga badan amba sokorta si fiican kugu shiidno, iska hubi sokorta inaa si fiican ay daqiiq u tahay sida burka camal. Sidaasa marka usii waxaynaa kaliya hadda waa isdhexgelinaya mooye, wuu ii qasan yahay. Waa kaa sidaas isku qabsanaa, sidaas inuu isku qabsadaa la rabaa oo hal kuus noqdo, yuusan kaa kala daadan. Hadduu kaa kala daadato waxbaa kaa qaadan. Halkaana waxaan kusoo qaatay weelkii aan ovenka ku geli lahaa ama foornada. Saliidaa ku shubana mida saliid aniga waxoogaa waa ku badi, maxaa yeelay maalmahan saxanka waxba maanan ku dubanin, ina iga dhagaa diidaya. Marka sidaas darteed aan saliid ugu badiy, laakiin xoogaa saliidda waa ka kala dhimi doonaa, sidaas ma ku wada daynaayo, waa kasoo shubi doonaa saliidda. Ma fahmaysaan? Waa kana saliidda waa iska soo shubay, kaamirada waa damiyey. Marka saliidda soo shubaayay buraan ku shubanaa. Marka kis yar oo bura gacanta kusoo qaatay, bur yar iyo saliid, waa inaad iska marisaa saxanka si fiican aa u marisaa si uusan kaaga dhegin. Ka taxadir si uusan kaaga dhegin burka iyo saliid fiican mari saxankaaga inta aadna saaranin ka hor. Aniga waa kaa sidaas u mariyay saliidda, aad ugu badiyay waa dareemaya, laakiin inuu iga dhigan diidayo maalmahan saxanka waxba baanan ku dubanin, laakiin waa fahmaysaan oo malaynaa idinka. Qiyaastiina ku samaysta saliidda iyo burka aad marinaysa si fiican iskaga mariyo. Waa kana hadda cadaan soo qaatay oo burka ii qasnaay.
Waa kana qiyaasta adiga ay kugu xiran tahay, kis yar oo qiyaas ah. Aniga kistaas qiyaasteeda, adi qiyaastaada soo qaado amba cabir kusoo qaado, qaanto kusoo qaado, adiga iyo dooqaaga iyo sida aad ka hesho, ma fahmaysaa? Oo kulo qurux badan u sameyso. Jab labaad, kii saddexaad soo qaatay, kii labaad waa saaray, kii saddexaad soo qaatay. Waa kaasaa. Iftiinkan zaaid uu ugu furan yahay, raalli ahaada. Inaa dareem, inaa fahmaysaan waa rajeynaya. Intuu la egyahay waa cadcad macquul ah oo normal ah. Sidaas kusoo safa doonaa, waa isku soo noqon doonaa. Xabadana ugu dambeysa idin tusayaa. Markaan soo wada safo waa isku soo noqon doonaa, ma fahmaysaan? Waa ka calaacasheeda ku bixiya sida banooniga camal ku birimo saas ugu kuusaa, kadibna wax yar waa fidinaa. Saas wax yar gacanta le aa ugu ku dhahaa mooyaane, saaid looma wada fidinaayo. Waa kan hadda waa soo wada samaystay. Inta waxaa kusoo qasay shacfaraan oo keliya, biyo leh kusoo qasay shacfaraanka iyo suufkaas. Suufkaas nadiif waaye. Haddii aad rabto suufkaas waa ku samaysan kartaa, haddii aad rabto gacantaada, haddii aad rabto qoray, adiga iyo dooqaaga, adaa iskale. Waxaa fahmay hadba sidaa rabto u sameyso. Aniga laakiin suufkaana ii fudud, suufkaana ku sameysanayay. Waa kana sidaas calaamadda iyo cunka lagu yaqaanana waa calaamadan. Waa soo wada samaystay. Waa kana cunkeeni sidaan uu kusoo baxay markaan uu soo wada sameeyey calaamadii. Calaamadda salaantiisana ma soo baxo cunka, ma fahmaysaan? Calaamadda caan ku yahay waaye. Aniga foornadana isticmaala amba ovenkan Turkish waayey, waa hore soo gatay. Hadda inaad suuqa ka heleysaan in kalena ma sheegi kare, macquul inaad ka heshaan, laakiin aniga waa hore soo gatay. Waatana waa ii daaran tahay, kor iyo hoos ii daaran. Waa gashanaynaa, waa isku soo laabanayna markuu ka soo baxo. Waa kana wuu soo baxay cunkeeni, ma fahmayseen? Sidaan uu kusoo baxay. Korka cadaankana hasii ceerin waayo, waa loogu talagalay korkan xoogaa inuu cadaas cadees ka ahaa. Cadaan weydana ma ahaya, leerka kaamirada sidaas yeeleyso, waa normal, ma fahmaysaan? Hoose laakiin waa inuu gaduud ka noqdaa. Gaduudkana nooca aad doonta ka dhigi kartaa. Aniga waxaa jeclahay dahabi dahabiga amba goldigaas, ma fahmaysaan? Haddii aad rabto adiga gaduudka tiqa ka dhigo, haddii aad rabto gaduudkan xoogaa khafiifka ka dhigo, adiga iyo dooqaaga. Aniga sidaana kasoo dhigtay, sidaana jeclahay. Adi sidaa jeceshahay oo ka hesho waa ka dhigi kartaa. Waa kana cunkeena sidaan noogu soo baxay quruxda badan leh. Wax fudud aan ka sameynay, saddex shay oo keliya ka sameynay, marka laga reebo shacfaraankan oo u ah calaamadda iyo cunka, ma fahmaysaan? Waa kana sidan qurux badan noogu soo baxay. Fadlan soo dhawaada. Haddii ay intaad nala soo gaartay, channelka subscribe inoo saar, asxaabtaada u share gareey, comment qurux badan hoos iigu reeb oo ah "Soo dhawaaw Iqra Ceegaag". Mahadsanediin, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum.